Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiyey Ibraahim Nuux Xuseen. Ibraahim waa nin siyaasiya, islamarkaana degan dalka UK, gaar ahaan magaalada London, iminka laakiin ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha magaalada Hargeysa aanu ku leenahay. Ibraahim, kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waa dhowahay, waana idin salaamayaa bahda TV-ga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan dadweynahana dhegaysanaya. Waa salaamantiin.
Kolle wareysiga intaanaan u gelin, adiguna qorshaad noogu timid maanta oo aad doonaysa inaad halkan uga faa'iideyso. Ajandaha bal noogu timid horta iyo maanta halkan inaad waxaad marinaysaan u baahannahay inaad ummadda u sheegto.
Wallaahi, ajandahan maanta halkan u imid, studio ugu soo booqdo, waxay ahayd inaan ka hadlo Turkigu wuxuu yahay iyo ajandayaasha Turkigu leeyahay iyo sida Soomaaliya ay ugu wareejisay markii MOU-ga aynu saxeexnay 1dii January sanadkan. Isla markaa Soomaaliya 22kii February MOU bay la saxeexatay, ay badda Soomaaliya ku wareejisay 30% khayraadka dalka ee badda ku sugan iyo dhulka iyo barigaba inuu qaato Turkigu, oo way wareejiyeen, maca baarlamaankoodii way ansixiyeen, iyagoo dagaal toosa inoogu galay. Marka waxa weeye, maanta waxaan doonayaa Turkiga inaan ka hadlo oon dadka dadweynaha tuso Turkigu inaanu ahayn nin ka mida qaaradda Yurub oo ka tirsan, maxay ahayd, NATO, awood dal ballaadhan uu yahay, dadka badankooduna oo haystaan inuu dal muslina yahay. Marka waxaan jecelahay in aan bayaamiyo Turkigu wuxuu yahay iyo cidda maanta Somaliland ay ishayaan in ay tahay Turkiga. Ayuun baan doonaya inaan bayaamiyo iyo dowladda Gadar la yidhaa oo iyana saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ay leedahay, wadankii Syria la oran jirayna burburisay, Ciraaqna qayb ka qaadatay burburkeeda iyo Libiya, maantana Somaliland iyo Soomaaliya usoo jeesatay in ay labadaba ay qabsato, ay burburiso, iyada oo lacagteedii iyo xoolaheedii iyo awooddeedii iyo dhaqaalaha Ilaahay siiyey doonaysa in ay ku maamusho nimcada iyo khayraadka labadaa dal ay gacanta ku dhigaan. Mana rabto inay kala go'aan. Cid kasta oo taageerta Somaliland inay ka go'dana la dagaalamaysa oo ku isticmaalaysa awood dhaqaale.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay khatarta Turkigu uu leeyahay. Turkigu khatarta uu leeyahay ma Somaliland ayuu ku keeni karaa? Waynu ogeyno heshiis difaac bay wada gaadheen Soomaaliya iyo mid dhaqaalaba. Saameyn intee leeg buu ku keeni karaa ma mandaqada, gaar ahaan Somaliland?
Wuxuu ku keenayaa, waxaa la yidhi ninkaan maanta waxa jooga garan waxa soo socda ma garto baa la yidhi. Waxa weeye, Turkigu waxa la siiyey baddii baa la siiyey. Waxaan u aaminsan yahay inay Soomaaliya tahay cidda qura ee sovereignty-ga Soomaaliya, badda Soomaaliya, Somaliland baddaas oo dhan, wixii la oran jiray Somali Democratic Republic, inay iyadu mas-uul ka tahay oo ay kursigii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku fadhido, oo sharciyan United Nationku ay u aqoonsan tahay inay Soomaaliya matalayso wixii la odhan jiray Somali Democratic Republic, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, intii kacaanku uu jiray ee dagaalka sokeeye dhacay ee burburtay. Marka Somaliland muddo dheer ayay isxukumaysay, ilaa 90kii goonisutaag bay ahayd, ciidama ictiraafin, laakiin adduunyada sharciga ka yaalla waxa weeye Soomaaliya ayaa mas-uulka ah. Arrintaasina waxaa dhaawacaa geystay oo dhibaatadaa geystay xisbiga Wadani, ninka Xirsi la yidhaa.
Waa tahay, muxuu ku geystay?
Wuxuu ku geystay 2012kii heshiis, iyadoo Soomaaliya ay burburtay oo ay rogue state noqotay iyo failed state ay labadaaba noqotay, oo adduunyo Somaliland iyo Soomaaliya ay laba siman ay noqdeen oo equal foot bay Ingiriisku yidhaa, oo ay taag kursigii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana la suspend gareeyey oo la joojiyey oo aanay cidi ku fadhiyin, baa 2012kii Ingiriiska bishii Juun heshiis lagu gaadhay in Soomaaliya laga saaro kumeelgaarhka oo laga dhigo dowlad rasmi ah laga dhigo. Okay, markii taa laga dhigay, Maxamed Cabdilaahi oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Somaliland ahaa Ayaa saxeexay. Dhinaca Soomaaliyana dhiggiisa waxaa u saxeexay wasiirkii daakhiliga. Maalintaa laga bilaabo dabadeed kursigii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa la siiyey Soomaaliya. Waxaa loo aqoonsaday inay Soomaaliya ay mas-uul ka tahay Somaliland iyo dhammaan xubnihii kale ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay xukumaysay amba ka tirsanaa. Marka sidaa la ajligeed buu Turkigu doonayaa in uu ciidamada Soomaaliya tababaro. Wuxuu doonayaa inuu navy xoog badan dhiso. Wuxuu doonayaa markuu kaa dhiso, hubka iyo rasaasta iyo maraakiibta ay isticmaali doonaan waxaa bixinaysa Qadar baa bixinaysa. Qadar markay bixiso dabadeetna waxaa iman doonta beritoole in cunaqabateyn Somaliland badda laga saaro oo maraakiibta Somaliland ee imanaysa, ee ka imanaysa Carabta, ee Khaliijka ka imanaysa, ee Yurub ka imanaysa, ee Maraykanka ka imanaysa, ee alaabta u saaran tahay, ee wax walba u saaran yihiin, in lagala waro, in la joojiyo oo si toosa loo hoskiyo. Maalin dhoweyto waxaynu aragnay report la soo saaray. Reportkaasi wuxuu dhigayaa in ay af Ingiriisku ku qornaa in ay Soomaaliya dalbatay in dhammaan maraakiibta imanaysa Somaliland ee dekadda Berbera kusoo xidhanaysa in ay marka hore rukhsad ka soo qaataan, permission Soomaaliya. Cashuurta badda ee dekadda Berbera ee loo yaqaano service chargeka iyo port chargeka af Ingiriisiga lagu yaqaano, ee ay iminka DP World qaado, ee haddaad baabuur la soo degto $410 lagaa qaadayo, ay ka in ay si toosa ugu soo dhacda bay yidhaahdeen khasnadda maxayd Soomaaliya. Waynu ognaho maanta dee suurtagal maaha, laakiin waxaa iman doonta wakti ay suurtagal noqoto ayaa iman doonta. Waktigaasina waa wakti aan fogeyn. Turkiguna wuxuu isku dayayaa in uu baabuur maxay markab kasta oo meeshaa maraya inuu joojiyo. Waxaa iman doonta in ay liisan ku siiyaan shirkadaha adduunku inay ka kalluumaystaan oo markaa maxay ahayd halkaa markaa cunaqabateyn ballaadhan. Masar arrintaa waa la gaadhsiiyey. Masar way ballan qaaday in markab kasta oo halkaa maraya oo Suez Canal soo maraya oo ka yimaada Yurub iyo Maraykan ka yimaada, kuwan ka imanaya Ashiyada amba China ka imanaya amba Indiya ka imanaya, kuwaasi shaqo kuma laha oo xaggeenay soo maraan. Laakiin markabka xagga maraakiibta ka imanaysa ee alaabta sida waxaa iman doonta in ay joojiyaan, waxaa iman doonta inay baadhaan, waxaa iman doonta inay ku qasbaan maraakiibta oo lacag iyo cashuur iyo ganaax la saaro zaa'ida. Taasina waxay dhibaato ku keeni doontaa nolosha reer Somaliland.
Waa tahay Ibraahime, waxaa jirtay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in magaca Somaliland macluumaadkiisa laga tirtiro meelo badan, sida shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, sidoo kalena xawilaadaha iyo shirkadaha lacagta la isku diro inay isticmaalaan magaca Soomaaliya. Adna waxaad ka dhawaajisay imika ina arrintan maraakiibta, arrimahani ma arrimo isdaba socdaan?
Arrimahaasoo dhan waa arrimo iswada daba jooga. Xawaaladaha laftoodu waxa weeye, ka soo qaada iminka Telesom baynu ku hadalnaa, Somtel baynu ku hadalnaa, telefoonada aynu ku hadlayno cashuur bay, ma garanayo inay Somaliland cashuur ka qaado, laakiin waxay doonayaan in ay cashuur ka qaadaanoo wada telefoonada ay Somaliland isticmaalayso ee waddanka gudihiisa lagu isticmaalayo inay cashuur ku soo rogaan oo cashuurtaas si toosa shirkadahaasi ay ugu soo shubaan ayay doonayaan. Diyaaradahana sidoo kale waxay doonayaan inay magacii ka tirtiraan, inkasta oo aan maqlay inay Etoobiya lafteedu airlinetu ay u dhagalagnaatay markii hore, laakiin Somaliland ay warqad soo saartay, civil aviationku ay soo saareen, maxay ahayd, wasaaradda duulistii hawadu ay soo saareen ee qaabilsan arrintaasi. Dabeetna ay yidhaahdeen 21 cisho la siiyey, 21-ka cisho in ay ka soo jawaabaan oo ay Somaliland Hargeysa ku qoraan.
Tan iyo markii heshiiskii MOU ay ahayd Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen, xiisadda dagaal iyo culaysku mandaqada uu tiro beelay. Arrimahan aad ka dhawaajisayna kuwaas ayay qayb ka yihiin. Waxaa ku soo kordhay in ciidamo dowladda Masar laga soo daabulay la geynay gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi iyadoo walaac baanay ka muujinayso dhinaca kale dowladda Etoobiya, arrimahaas iyaga laftigooda maxaad kala socotaa?
Arrimahaasi iyo arrimo kaloo badanba way jiraan oo Somaliland gudaheeda ka dhacay, sida arrinta Ceergaabo ee iminka ka socota ee ay dowladda huwanta iyo Firdhiye iyo Khaatumo Stateku ay doonayaan in ay Ceergaabo ku qabsadaan. Laba qodob bay doonayaan Ceergaabo inay ku qabsadaan. Waxay doonayaan inay bad ka helaan. Mar labaadna waxay doonayaan dhinaca Ceerigaabo ee Sanaag loo yaqaano dahab baa ku jira. Waxay doonayaan inay dhinacaana dahabka ay dhaqaalo ka helaan oo ay magaran si maamul goboleedkoodu uu magaranaysaa u dhaqaaqo oo dee u shaqeeyo. Waxaa kaloona ognahay in ay dhowaan Xamar gudaheeda wada ay ku galeen shir Khaatumo iyo Chinesku, Chineskuna uu yidhi meeshii bad la kaalaya aan hubka idiin soo mariyo. Marka waxa weeye cadow badan ayaa inagu xeeran, cadow badan baynu leenahay. Okay.
Ciidamada Masar ee Muqdisho yimid iyo qayladhaantan ka soo yeersay Etoobiya iyagana ba ka waran?
Okay, Masar weli waa tii hore inoogu timid berigii hore, waa tii tiri waxaan rabnaa saldhig, waa tii Somaliland diiday in ay ka siiso cariga iyo geyiga Somaliland saldhig, waayo Etoobiya xidhiir fiican bay naga dhexeeya oo ma garanaysaa soo jireen ahaa. Waktigii aynu qaxnay ciddii aynu badbaadisay, meeshaanu ku qaxnay meeshaanu ku badbaadnay ka mid ahayd. Isla markaana xidhiir fiican oo xagga dhaqaalaha ah oo wada socdo oon ka faa'iidaysanay baa jira. Waxaanan qabaa Somaliland haddaynu dib u miliicno waktigii Somaliland lagu dhawaaqay, ganacsigii alaabtii uga soo degaysay Etoobiya Berbera ayay Somaliland cagaheedu ku joogsaday oo dowladdu dowlad ku noqotay oo qaranku qaran ku noqday oo lacagta iyo cashuurta iyo ciidanka iyo waxaasoo dhani cashuurtii naga soo gelaysay alaabta Etoobiya looga soo dejiyey alaabta Wajaale la geeyo ayay ahayd. Waana meesha qurayn ku nool, waa meesha 64-kiina lagu cunuqabateeyey eena lagu xidhay Xamar 64-kii markuu dagaalku dhacay. Waxa weeye berigii hore alaab baa ka iman jirtay Etoobiya, waxa weeye Hargeysay soo geli jirtay. Xidhiir fiican baa naga dhexeeyo xagga ganacsiga ah. Haddaan xasuusto waxaa jiray gabay baa jiray uu nin sheegayo: wixii wacan baan wadku daynayna Wajaala wacnaaya. Wakhtigaa Wajaala maantadan taaganee camirani, berigaana 64-kii wuu camirnaa. Marka taasi waxay keentay in Soomaaliya ay cunaqabatayso Somaliland, in ay gobolada waqooyi cunaqabatayso, in si toosana loogu xidho. Tii unbaa maantana lagula dagaalamaya Etoobiya. Waxaa la leeyahay Etoobiya iyo Somaliland in la kala gooya la rabaa oo Xamar in lagu xidho.
Waa tahay, caqabadaha iyo culaysyada aad ka dhawaajisay maxaa lagaga gudbi karaa? Maxaa se fariin aad ka sidaayo is leedahay shacabka Somaliland iyo hadday tahay xukuumadduba lagaga gudbi karaa?
Shacabka Somaliland waxaan farayaa marka hore, Turkigu maaha Muslim, Turkigu waa cilmaani. Haddaad Turkiya tagto, masaajidada markay gelayaan, weliba khaasatan dumaradooda iyagoo qaawan, iyagoo goonooyinoo gaaban, iyagoo naasaha barmuuqdo ayay suuqa socdaan. Markay galaan masaajidka ayay waxay xidhaan, gashadaan, maxay ahayd bahashan dumarku ay xidhaane weyne ay gashadaan ayay xidhaan, ee jalaabida loo yaqaano oo meesha suran ayay xidhaan. Dabadeetana markay taa xidhaan bay ku tukadaan. Markay salaada dhameeyaanna suuqa iyo ku qaban bay u soo baxaan. Horta Turkigu waa kaa, diin shaqo kuma leh. Wax kastoo Yurub ay leedahay, amba Holland leedahay, amba Jarmalku leeyahay, amba Ingiriisku leeyahay, oo Yurubiyanka kale ay leeyihiin, waa la mid, waana isku dhaqan, waana isku ma garanaysaa hab bay u wada nool yihiin. Marka qaar baa u haysta inuu Muslim yahay. Markuu Erdogan hadlayo munaafaqad buu ku hadlaa, dadka islaamka been buu u sheegaa, wuxuu iskaga dhigaa nin islaama. Etoobiya 80% waa Muslim markaynu runta u soo noqono. Islaamnimadooduna waa islaamnimo saxa oo aan ciyaariyo been ahayn, ma garatay? Marka waxa weeye Etoobiya, Soomaalidu waxay tidhaa nina jaarkii ma doonto, ma dooran karo, maxay ahayd, caa'iladiisana ehelkiina ma dooran karo. Ilaah baa Etoobiya jaar nooga dhigay. Etoobiya way nooga fiican tahay cid walba, cid kastana way nooga fiican tahay. Waxaa haddaba Etoobiya culayska loo saaraya iminka, culayska ugu weyn waxa saaray Gadar. Waxay tiri wixii aad lacag u baahan tahay annagaa ku siinaynaa, annagaa maalgelinayna. Maraykanka laftiisu munaafaqad buu inagula shaqaynayaadoo State Departmentka iyo qoladan Democratisku Laga yaabaa haddii ay Republicansku yimaadaan inay siyaasaddaasi isbeddesho, laakiin haddii Democratskani ay meesha joogaan, waxa weeye ma ogola. Waxay rabaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku jiraan. Ingiriiskuna siyaasad u gaara ma laha sidiisaba, wuxuu daba socdaa Maraykanka. Maraykan baa xukuma. Hadduu Maraykan socdo, wuu socdaa, halkuu joojiyo wuu joojiyaa. Marka waxa pressure badan baa haysta Etoobiya. Marka shacabka Somaliland waxaan leenahay, ha la dulqaato oo ha loo dhabar adaygo oo xukuumadda maanta joogta ha lala shaqeeyo, oo waxa weeye xukuumadda codka ha la siiyo, sababtoo ah hadday timaado Waddani, hadduu yimaado Somaliland dib baa loogu celinayaa. Waayo maalin dhoweeto ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi warqad buu qoray, safaaradaha Kenya oo dhan buu u qaybiyey. Wuxuu sheegay in MOU-gii hadday yimaadaan Waddani ay ka noqonayaan oo ay ku koobayaan qura soo dejin iyo dhoofin oo ah import exportation, laakiin wax saldhiga iyo wax aan la bixin doonin. Waxaa kaloo ay uu sheegay in aanu dib u eegi doono. Marka wuxuu ku hadlayaa afkii dowladda Jabuuti iyo kii Soomaaliya ayuu ku hadlayaa. Waddani iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku mid. Marka waxa weeye maanta jaaniska qura Somaliland haysato, shacabka reer Somaliland haysto, waxa weeye waar xukuumaddaa maanta taagan iyo madaxweynaha taagan codka ha la siiyo. Waxa weeye meel kale yaan la marin. Taasay rajadeenu ku jirtaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan xukuumadda Somalilandna tala si fiican siiyo. Laba dal baa jira oo aad u danaynaya Geeska Afrika, oo u danaynaya Berbera, oo u danaynaya Somaliland. Waa dalka Ruushka la yidhaa iyo dalka la yidhaa India. Labaduba khayraadka Somaliland ku jira iyo, ma garanaysaa maxay, istaraatiijiyadda iyo geopoliticska waxaa loo yaqaano af Ingiriiska iyo marxaladda halkay ku yaalaan ayay danaynayaan. Marka waxa weeye yaan wakhtiga lagu lumin Maraykan iyo Ingiriis. Waxa weeye xukuumadda Somaliland iyo arrimaheeda dibadda waa inay beddeshaa cid kasta oy wax ka helayso, maadaama Turkiga halkan soo fadhiistay, Masar soo fadhiisatay. Waxa weeye Ruushka in la tago, India in la tago, labaduba waxay ka tirsan yihiin qolada la yidhaha BRICS. Itoobiyana waxay ka tirsantahay BRICS bay ka tirsantahay, kuwa loo yaqaano Imaaraadku inkastoo aaminsan yihiin, xukuumadda Somaliland waxaa laga rabaa inay Imaaraadka laftooda dhaqaajiyaan, maadaama ay BRICS ka tirsan yihiin, Ruushkuna ka tirsan yahay, in loo tago, allahuma salli calaa Maxamed, India. Sidoo kale waxaan talo ku bixin lahaa, maalin dhoweyto Soomaaliya waxay xidhiir la samaysay oo ay wadahadal la gashay Iiraan. Waxay doonayaan khidad baalka ku jirto Xuutiyiinta in Iiraan ay ku nagu dirto oo maraakiibteenna iyo howlaheenna oo dhan halkaan la carqaldeeyo. Inta aanay taladaasi fulin, innaka lafteenna waxay noo bannaan inaynu Eeraan tagno, waayo waxaana lagu shaabadeeyey inay Israa'iil ina ictiraafayso. Arrintaasi waa arrin qaldan runtii oo khatar inagu ah. Marka waxa weeye arrintaa waa in Somaliland deg deg tallaabo uga qaadaa siyaasadda arrimaha dibaddu arrintaa galaan. Eeraan lafteeda xidhiidh fiican lala sameeyo. Eeraan wax badan baa laga helayaa, waayo tusaale Turkigu wuxuu siiyey Soomaaliya drones bahala la yidhaa buu siiyey, kuwii ay markay isleynayeen Armaniya iyo Azerbaijan isdilayeen, Azerbaijan kaga adkaatay Armaniya ayuu siiyey, inkastoo ku fashilmeen dagaalkii Ukraine. Maxay ahayd droneskiisu oo dee nin culus oo super power ah oo Russian ah oo leh electronic warfare oo bahasha gebigeedaba qabanaya ba dee la dagaalamayeen. Laakiin innaka Soomaaliya waxay siiyeen bahalihii bay siiyeen, waana inagu soo maqan yihiin. Marka waxa weeye meeshaynu ka heli karnaa droneska la dagaalankooda iyo ka hortageeda Eeraan waxayna siin kartaa oo kale bahalahan ballistic missileska la yidhaha ee maanta Xisbullah uu ku garaacayo Israa'iil baynu ka heli karnaa. Marka waxa weeye wax badan baynu Xuutiga oo maraakiibteenna iyo alaabteenna iyo innakayna nabadgelyana waynu ka heli doonaa.
Wadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijka Xog Waran oo noogu marti ahaa Ibraahim Nuux Xuseen.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Shacabka reer Somaliland waa mahadsan yahay.
Guul iyo gobonnimo.
Ibrahim, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Thank you very much.